Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa u fariisatay garmaqalka eed lid ku ah eedeysane Xidigle Xoogga Maxamed Aadan Maxamed Isaaq oo xafiiska xeer ilaalinta uu ku soo eedeeyey in uu nolosha dhaafiyey laba xidigle xoogga Aadan Maxamed Xasan, falkaas oo taariikhdu markay ahayd 11-ka bisha labaad 2021-ka ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Fadhiga garmaqalka waxaa daah furay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan.
Dilkaas oo ka dhacay degmadan Beled Xaawo ee gobolka Gedo, dembigaas oo ku xusan aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, oo lala akhriyay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxamed, eedahaas lagugu soo eedeeyey waxaad kaga jawaabi kartaa jawaabaha soo socda. Eeddaas liigu soo eedeeyey waan galay. Eeddaas liigu soo eedeeyey ma gelin. Eeddaas liigu soo eedeeyey dood ayaan ka qabaa.
Sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo bandhigay caddeymo muujinayo xaashida dhimashada marxuumka, markhaatiyaal iyo qorigii falka lagu geystay. Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Buule ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha la marsiiyo ciqaab u qalanta.
Eedeysanahan si ku talagalah ayuu marxuumka u dilay. Sidaa darteed maxkamadda horteeda waxay weydiisay, ayadoo ilaalinayso qodobka 104, in dembigan uu galay uu qirsan yahay iyo inuusan galin. Wuxuu ku jawaabay 108 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo ah inuu dembigan si bareera u galay ayuu maxkamadda horteeda ka qirtay. Saa darteed maxkamadda waxaan ka codsanayaa in eedeysanahan ay ku xukunto dil toogasho ah.
Dhanka kale, baaraha kiiska ayaa isaguna waxa uu soo bandhigay baaritaan qoto dheer uu ku sameeyey kiiska. Abuukaate Maxamed Saney oo ah qareenkii uu doodayey eedeysanaha ayaa dhankiisa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha loo fiiriyo qodobka 40aad oo ka hadlayo sifaalaha dembiga fududeeya.
Maadaama uu maxkamadda horteeda uu ka qirtay inuu dilay laba xidiglaha taliyihiisa ahaa, maadaama maxkamadda horteeda la keena markhaati, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay u fiiriso qodobka 40aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo sheegayo sifaalaha dembiga fududeeyo. Maxkamaddu waa mahadsantah.
Gunaanadkii waxaa maxkamadda soo xiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan.
Dhegaysiga garmaqalka la xiriira eedeysane xidigle xoogga Maxamed Aadan Maxamed Isaaq, kaasoo ku eedeysan in uu si bareer ah u dilay marxuum la dhihi jiray, Allaha u naxariistee, laba xidigle xoogga Aadan Maxamed Xasan, halkan ayay maxkamadda ku gabagabaysay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.